Annagu Soomaali baan nahay. Haddii la midoobo, itaaldarro kasta oon leenahay, Etoobiya iska dhaaf, Yurub baana aan dagaal lagu qabsan karin. Etoobiya waa waddan Afrikaan oo gaajaysan oo rasaasta ka go'i karto. Yurub baana na qabsan karin. Soomaalidu beenba iyadoo soo jeeday riyoota. Haddaad adigu wax qabsan weydo, cid wax kuu qabanaysa ma jirto. Ciidamadii Etoobiya way u gaartay inuu yidhaahdo, waayo annagu inaan ciidan dhisanno ma ogolin, ciidankeenna qabiil qabiil baa loo kala daadiyey. Dadkaani waxa keliya laisugu keeni karo habro shir lala gala iyo meel la fadhiistay qolo ajaaniiba oo loo taga maahane, waa in ciidamo la dhisa. Laakiin in la qabto kuwo badanoo adigu Xamar kula joogo inay Soomaaliya qabsatay, Etoobiya ayaa ka shaqaynaya jecel. Etoobiya inay ciidamadeeda amar ku siiso inay Soomaaliya soo galaan, cid ka hortaagan iyo wax ka hortaagan ma jiraan. Waay annagu Soomaali haddaan nahay cadow kale ma lihin, annagaa isku maqan. Waxaa jira dad badan oo Soomaali ah oo diinta ka mid nahay oon dadka isaga mid nahay ee anigaan iga nacab maanta Itoobiyaanku, ayagoo qabiil iyo jifo hoose ugu nacaya. Waxaana gaarsiiyey marka inay Etoobiya amar bixiso oo waddanka lagu soo duulo, waxaa keenaya annagu waxa dhexdeenna ah. Madaxda iyadu igu sawir bay noqotay, igu sawir. Etoobiya inay soo duulayso badda Soomaaliya qayb qabsatay 2 sano ka hor baa laga hadlayay. Ilaa iyo haatan maxaa loogu diyaargaroobay? Maxay madaxda Soomaaliyeed qabsatay? Maxaa loo qabtay ummaddan? Maxaa haddeer diyaar loogu yahay? Soomaalidu beenba iyadoo soo jeeday riyoota. Haddaad adigu wax qabsan weydo, cid wax kuu qabanaysa ma jirto. Ciidamadii Etoobiya way u gaartay inuu yidhaahdo, waayo annagu inaan ciidan dhisanno ma ogolin, ciidankeenna qabiil qabiil baa loo kala daadiyey. Kuwa hadda jooga oo hadda la sameeyey amay dadka Soomaalidu oggoleen, annagii baa qabyaalad iskugu maqan, 100 meelood baa noola kala qaybiyey. Qaybinteennay dadkii isu keeni lahay ummadda inay ummadda kala qaybiyaan u taaganba, ummaddu dadkii isu keeni lahaa oy xildhibaanadu ka mid yihiin, oy wasiirradu ka mid yihiin, oy madaxdu qaranka tahay u taagan. Waay dadkaani waxa keliya laisugu keeni karo habro shir lala gala iyo meel la fadhiistay qolo ajaaniiba oo loo taga maahane, waa in ciidamo la dhisa. Annagu Soomaali baan nahay. Haddii la midoobo, itaaldarro kasta oon leenahay, Etoobiya iska dhaaf, Yurub baana aan dagaal lagu qabsan karin. Etoobiya waa waddan Afrikaan oo gaajaysan oo rasaasta ka go'i karto. Yurub baana na qabsan karin. Laakiin in la qabto kuwo badanoo adigu Xamar kula joogo inay Soomaaliya qabsatay, Etoobiya ayaa ka shaqaynaya jecel, oy riyadooda tahay oo hubigooda tahay oo Soomaali kula ah. Kuwaa waxaa ka hortegi kara dawladdu iyo dadka maanta u haya dadka xilka. Anigu waxaan leeyahay dadka Soomaalida ah ee ay haysato, dadka Soomaalida ee maanta itaaldarrada haysato, itaaldarradu waxay ugu bixi karaan in ciidan la dhiso. Ciidamadu waxay hor istaagayaan cadowga danaha qaaska waddanka fushinaya. Markii cadowgaas la hor istaagaa, waxay gudaha ku jiro cadow u shaqaynayana la arki karaya. Waddan aan xaduud lahayn oo meel laga soo galo lahayn oo meel laga kala kontarool lahayn oo qof walba meeshu u soo socdo Xamar soo dhex istaagayo, dee maxaan Etoobiya ka bedeli karaynaa bay kuloo tahay? Waaba nala joogtaa, saraakiishoodii baa nala jooga. Itoobiyaanku aan leenahay xagga ay soo socdaan, madaxdoodii iyo saraakiishoodii baa nala joogo, Muqdisho nala joogo. Waxaa la doonayaa marka waxaan ugu hortegi lahayn waa ciidamada qalabka sido. Ciidamada qalabka sida inta dhisanna in la taageero lana sii dhiso. Yaa ciidan wax ku bixiyo, yaa askar wax ku bixiyo, yaa wax taro, yaa ka fikiro? Maalin walba baarlamaanka ayagaa fariisto, waxay yidhaahdaan ha noola kordhiyo, 4000 baa noogu yaraatee 2000 ha noogula daro. Yaa yidhi ciidamada maxaa ku habboon, ciidamada see lagu dhisi karaa, maxaa waddanka cadow ku socda lagu difaaci karaa? Maxaad ka hadashaa jir? Cilladda madaxda inaga haysataa ee madaxda cadowgooda ha arkaan, hala la dhiso ciidanku. Haddii ciidan Soomaaliyeed uu dhisan yahayna, Etoobiya iska dhaafe, caalamka kalaa baqdin ku jiro oon soo aadi karayn Soomaaliya. Innagu waxaanu daadiniyey oona baabiico ciidan la'aanta. Ciidamada qalabka sidaa la dhisaan lay.